Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta habka maqalka iyo muuqaalka ee video conference la yeeshay 11 mudane oo isugu jira safiiro iyo diblomaasiyiin ka socda beesha caalamka. Ugu horreyna madaxweynaha Somaliland waxa uu safiirada iyo diblomaasiyiinta la wadaagay xaaladda guud ee dalku halka ay marayso, hadday tahay dhinaca horumarka, nabadgelyada, iskaashiga iyo wada shaqaynta arrimaha Geeska Afrika. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu safiirada u sheegay halka ay marayso geedi socodka arrimaha doorashooyinka qaranka Somaliland kusoo foolle, isagoo xusay madaxweynuhu in tallaabooyin muhiim u ahaa hirgelinta doorashooyinku ay bilaabmeen, qaarkoodna ay dhammaadeen, sida in maxkamadda dastuuriga ahi ay go'aamisay in ururadu ay furan yihiin. Ciddii u horreysay arrinta aqbashayna ay ahayd xisbiga mucaaridka ah ee Waddani oo maxkamadda ku hambaliyeeyey tallaabadaasi. Waxaa kale oo madaxweynuhu xusay in markii ay iskood isu casileen komishankii doorashooyinka qaranka uu waraaq u diray golaha guurtida iyo xisbiga Waddani, kagana dalbaday inay sida ugu habboon usoo buuxiyaan xubnaha komishanka doorashooyinka qaranka, halka xisbiga UCID uu isagu horay usoo gudbiyey xubintiisa, taasoo ujeeddadu ahayd in looga gudbo wejiga xiga loogana hortago dibudhac ku yimaada arrimaha doorashooyinka, iyaguna ay si degdega uga soo jawaabaan. Sidaasina madaxweynuhu ugu gudbiyey golaha wakiilada oo ka gutay waajibaadkoodii shaqo, kuna oggolaaday afar xubnood oo u gudbay guddida komishanka doorashooyinka qaranka, halka ay diideen saddex xubnood oo ka mida komishankii cusbaa, dhowaana la dhammaystiri doono. Waxaa xusid mudan in aqlabiyadda golaha wakiilada ay ka soo jeedaan xisbiyada mucaaridka ah, balse ay mar walba ka midaysan yihiin arrimaha qarannimada iyo jiritaanka Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu xusay in si dhaqso ah loo dhammaystiri doono saddex xubnood ee ka dhiman guddida doorashooyinka. Madaxweynuhu waxa uu xusay in si dhaqso ah loo dhammaystiri doono saddexda xubnood ee ka hadhay komishanka, si ay iyaga oo dhammaystiran usoo bandhigaan nidaamka hirgelinta doorashooyinka, ka xukuumad ahaana ay si buuxda ula shaqayn doonaan si ay inoogu qabsoomaan doorashooyinku. Dhinacooda safiirada iyo diblomaasiyiinta waxa ay ballan qaadeen marka ay soo dhammaadaan arrimaha sharci ee doorashooyinka la xidhiidha, lana soo dhammaystiro xubnaha komishanka doorashooyinka, inay Somaliland ka taageeri doonaan hirgelinta arrimaha qabsoomidda doorashooyinka. Waxaana madaxweynaha ku wehelinayay kulankaasi wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Dr. Ciise Kayd Maxamuud, halka dhinaca safiirada iyo diblomaasiyiintu ay kala ahaayeen safiirka Midowda Yurub Tiina Intelmann, safiirka Finland Pirkka Tapiola, saddex, safiirka Faransiiska Alina Caster, afar, safiirka Sweden Bar Bingarde, safaaradda Maraykanka Carla Banina, safaaradda Norway Hakan Spain, toddoba, safaaradda Jarmalka Sacha Kensel, sideed, safaaradda Netherland Laura Visser, sagaal, xafiiska Ingiriiska ee Hargeysa Luso Weker, 10, safaaradda Denmark Mathias Kacher, madaxa xafiiska Daniida ee Hargeysa, iyo safaaradda Canada Robert Bamber. Khadra Saxane, Sahan TV, Hargeysa.